Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Cabdillah Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun idaa ra'aa qawma yatanaajawna falaa yadkhulu macahum. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa ra'aa markuu arko qofku qowman qolo yatanaajawna faqaya, sheekaysanaya oo si gaar ah oo khaasa u sheekaysanaya, falaa yadkhul yuuna u gelin macahum ayaga macooda. Dadka sirta ama sheekadooda aan rabin in la maqlo in loo gala ma aha. Shir bay ku jiraan, meel bay fadhiyaan, laguguma yeerin, wixii waa wax khaas ah, in marka la dhex galo oo loo tago ama loo galo ma banaana. Waxyaalaha waxayna ka mid tahay fuduuliyaadka ah ee aan loo baahnayn bay ka mid tahay, oo qofka muslimka la rabo inuu iska ilaaliyo, inuu wax kasta ogaado, meel kastana uu xaadiro, wax walbana uu xogteeda ogaado, sax maaha. Marka arrintaasuu musanifka baabaystay raximahullah, waa aadaabtii faraha badneed ee hadyiga nabiga ahaa sala allahu aleyh wasalam ee nabigeenna uu na baray ayay ka mid tahay. Qaala xadathana Muxamedu qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Daawuud ibnu Qaysin qaala samictu Saciidan Almaqburi ayaan maqlay buu leeyahay. Daawuud ibnu Qays ba wuxuu leeyahay waxaan maqlay Saciid Almaqburi ibnu Saciid yaquulu asagoo le: marartu waxaan soo maray cala bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu baan soo dulmaray, wa macahu rajulun, waxaa la joogay nin, yataxadathu la sheekaysanayay, isaga iyo nin kale, saxaabigaas jaliilkii ahay Cabdullahi bn Cumar la yirahdee nin kale sheekaysanayay. Faqumtu ilayhimaa, qumtu waan istaagay, ilayhimaa labadooda xaggoodii waa u tegay oo ayaga baan dul istaagay buu yidhi. Falatama fii sadrii Cabdullaahi bni Cumar, latama wuxuu dhurbaaxay fii sadrii xabadkayga, xabadku saa igu dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: idaa wajadta thnayni, laba qof haddaad hesho, yataxadathaani sheekaysani, falaa taqum macahuma, macooda la istaagin, walaa tajlis macahuma, hana la fadhiisanin, xataa tasta'dinahumaa, ilaa aad ka fasax qaadato ood idan weydiisato oo tiraahdo maynii imaadaa iyo maynala fadhiistaa iyo aad tiraahdo, ha iska dhex istaagin oo ha la fadhiisanin. Intuu saa xabadka ugu dhuftay, waa nooc yar edbin ah oo cule yar adkeeyey, ku yar adkeeyey. Cabdullahi bin Cumar waa saxaabi jaliila, kuwana waa taabiciin, waa ka weyn yahay, waalidna waa u yahay, mucallimna waa u yahay. Marka waa qof in la edbiyo ay tahay, ka wax ka edbinayana isaguna waa mudan yahin wax edbiyo. Faqultu waxaan idhi buu leeyahay, Qays baa dhahay, Daawuud ibnu Qays ba, Saciid almaqburi ba wuxuu leeyahay, faqultu waxaan idhi: aslaxaka Allah yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, Allah ku islaaxiye, inamaa rajawtu waxaan un rajeynayay oon u jeeday an asmaca minkumaa, labadiina inaan iga maqlo khayran khayr, wax kale ooma jeedine, waa intaasood labadan sheekhay wada hadlaaya wuxuun ka faa'iidaysataa ood khayr ka maqashaa baan islahaa. Sucaa la yidhi khayrka waa baabkiisa, khayrka waa meeshiisa, mar buu maftuux yahay khayrku, marna waxaa weye labada qof bay udhexaysa sheekada. Marka khayr baan raadinayay iyo in wanaaga ka dhegaystaan rabay, arrintaasi ma aha, lamana ogolo. Soo laba qof ma aha arrintoodana afka iskuma saasaarayaan oo ma sheekaysanayaan, ha u tegin, ha dhex gelin, sidaa wey. Leannahu waxaad hadlaynaysaa sheekadoodii iyo sirtoodii. Qofkii waxaa laga yaabaa dadka intooda badanna way xishoodaan, oo waxay ka xishoodaan inay dhahaan xogow sir aha noo socota ama hadal khaasaan haysanaa ina dhaaf, inay qofka dhahaan way ka xishoodaan. Meeshaasa waxaa ku baaba'aysa waxay lahaayeen oo dan iyo brogram ah o dhan baa ku baaba'aya. Laga yaabo inuu shirkiba saa ku baaqdaba, dantay rabeen isku sheegaan saa ku baaqato, waayo waqti kalaas aragno yaa imaanaysa. Marka qofka haddii la yidhahdo niyow hadal khaasaan wadanaa, waxba lama yeelin, waxba lama yeelin, waa la dhihi karaa. Xadiidka saasaan ka qaadanaynaa, xadiid saxiixulisnaada weeyaan, Ibn Abi Shaybana oo soo saara isaguna. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed binu Salaam qaala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi qaala xadathana Khalidu can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal: man tasamaca ilaa xadiidi qowmin, man tasamaca qofkii dhegaystaa ilaa xadiidi qowmin qolo sheekadood, asaga looguma talagelin inuu dhegaystee, asagaa yatasamac isdhegaysiinaya.
Oo dhegaysanaya wahum lahu kaarihuun, ayagoo nacaya oo inuu dhegaysto aan rabin buu dhegaystay. Subba waxaa lagu shubi buu nabigu yidhi fii uduni dhegtiisa al anuku, rasaas ama macdan la dhalaaliyey oo dab oo naara yaa dhagaha lagaga shubaya. Waa waciid way. Wixii cadaab laiskugu goodiyo oo la cadaabkaas iyo waxaasa qofka la marin hadduu sameeyo, waxaa laga garanaya dembiga inuu yahay dembi kabiira, waa dembi weyn. Marka ha dhegaysanin dadka sheekadooda, hadduu telefoonkooda noqdo iyo hadduu noqdo ayagii oo hadlaayo oo toos u hadli, iyo hadday noqoto dariishadahooda in la istaago oo dariishadaha laga dhegaysto, ama ay noqoto in guriga gadaashiisa meel laga dhegaysto, ma banaana. Qofka in laxan dhegaysto ma banaana. Maxaa yeele waxay noqonaysaa tatabucu alcawraat, dadka waxa ay qarsanayaan cawradoodii wey, waa asturkooda wax khaas u ah. Nabigana calayh salaam waa ka digay weliba waciid shadiid ah. Wuxuu yidhi man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allaahu cawratahu. Qofkii walaalkiis waxyaalaha u gaarka ahee ceebta ama cawrada ahe qof kale inuu ka maqlo uu ceeb u arko, qofkii raacraaca dabagala, ilaahay baa isagana ceebtiisa raacraaci. Qofku ilaahay raacraacana ilahay waa ceebeynaya, walow gurigiisa gudihiisa baa Allah ka dhigay. Qofku ilahay dabagalo oo ka shaqa dhigto subxaana wa tacaala, ilahay asturkiisa lagu jiraa oo nin walbaba waxa uu sameeyo iyo waxa uu la imaado dhanba rabbi waa ka warhayaa, laakiin ilahay asturkiisa lagu nool yahay oo lagu joogaa. Hadduu ilaahay nagala laabto xijaabka iyo asturka, waxaa weeyaan dadka banaankaas ay soo istaagayaan ayagoo ceebaysan oo fadeexaysan. Marka qofkii qof muslim marka cawradiisa raaraacaa oo xaaladiisa iyo xogtiisa dabagalaa, ilahay baa isagana ceebeynaya. Waa meesha la yidhaahdo alimaamu Malik ibnu Anas ibn Cabdillahi Alasbaxi raximah llah wuxuu yidhi waxaan garanayaa buu yidhi dad qoom, acrifu unaasan, dad baan garan, laysa lahum cuyuub, tatabacuu cuyuuba annaasi fawajada annaasu lahum cuyuuba. Dad waxaan garan buu yidhi aan ceeb lahayn, sida kale qof fiican, musalli oo tukanayo wanaagsan oo ikhyaaraho wanaagsan, laakiin hal ishkaal buu leeyahay. Wax kaloo laga sheego qofkaas oo ceeba oo lagu arkayo lagu maqlaayo ma jirto, laakiin wuxuu caan ku yahay dadku wax ka sheegaa, dadku raaraacaa oo hebel muxuu ah, hebel muxuu sameeya, hebel muxuu kada, waxaas ka shaqeeyasha. Sida hadda waqtiga jirtaba hadda waa ogtihin, dad waxaa jira ila waaga markuu beriyo iyo habeenkii iyo aan u kala ahayn oo xumaan un faafiya ayaa jira. Haddana waddooyinkii xumaanta lagu faafinayay way sii bateen. Intaas oo jid oo wadda ayaa jirta oo wax yar oo daqiiqad ah adduunka o dhan ba kasoo wada wareegaya o soo wada maraya. Marka Imaam Maalik wuxuu yidhi dadka asagaan ceebta lahayn ceebtoodii markii ay dadka ay ceebahoodii dhex galgaleen, dadka ceeb bay u heleen, ceeb bay u heleen. Dhinaca kalena waxaan garan buu yidhi unaasun laysa lahum cuyuub, dad ceebo leh yaan garan buu yidhi, haddana ceebahoodii dadka ilahay ka qariyey. Maxaa yeelay dadka ceebtoodii bay faraha ka qaadeen, ayagana ilahay baa badbaadiyo o asturay, dadka ilahay asturay. Marka waxaa weye aljazaau min jinsi alcamal baa la yihahdaa, oo qofka hadduu asaga xumaanta dadka iyo ceebaha dadka u raaraaco, asagana tiisia lagu soo maqan yahay, asagana tiisi ayaa lagu soo maqan yahay o ilahay banaanka dhigaya. Hadduu iska asturo o yidhahdo man satara musliman satarahu llah, qofkii muslim asturo ilahay baa asturaya, iskaba dhaaf laga daaya, asagana ilahay baa qarinaya subxaanahu wa tacaala. Waman taxallama bixulmin, qofkii taxallama xulum iyo aalalad iyo muxuu ahaa ru'yo iska keena, iska keenkeena oo yidhaahdo waan ruyoodo waxaasaan arkay, bixulmin alalad iyo ru'yo uunan arkin, kullifa waxaa lagu kalifi an yacqida inuu gunto shaciira xabad qabandi ah. Xabad qabandiah waxaa la gunud. Qof maanta la dhaha xabad qabandiah gunud ma gunti karaa? Waa maya. Yani xabad qabandiya iyada waxaa iskaga dhigtaa xarig, ayadaa xarig isku ah, saasaa laga wadaa. Haddii xarig kala soo qaado ku wareeji uma dhin, ayada intaa soo luqunjumbaadho ayadoon jabin saa iskugu xidho, isku xidho, isku guno dilowna ka war, waa akbar yani takliif waay, ashad takliif. Qof wax lagu kalif waxa ugu culus waay. Day wixii marka saas oo kale loo adkeeyo oo mustaxiil lagu xidho, ciqaabtiisa aada u adag. Maa culliqa bimustaxiil fahuwa mustaxiil bay dheheen. Wixii mustaxiil lagu xidho waa mustaxiil. Marka waa soo marray xadiidka qeybtiisa dambe, saxiix lisnaad weeye xadiidka oo isagoo oo mawquuf ah cala bni Cabaas buu mawquuf ku yahay, isagoo marfuuc ahoo nabiga loo kor yeelayna waan soo maray sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka waan soo maray, xadiidka 1159, 1159 ayaan kusoo maray isagoo marfuuc ila nabiy sala allahu aleyh waali wasalam. Baabu wuxuu ku saabsan yahay laa yatanaajathnaani, laba qof yeena faqin duuna thaalithi mid saddexaad sokadiis.
Haddii la yidhi dad faqaya ha dhegaysanina, ha u tagina, waa wada socoteen oo maada tegina, idinkoo wada socday laba gaar iskula faqeen, adigana gaar baa lagu dhigay, lagu istaajiyay, taana ma banaana. Isagana inuu laba qof oo faqi u taga lama ogolo, laba qofna inay mid saddexaad oo la socday ka faqaan ayagana lama ogolo, oo ay sheekada ka qarsadaan oo dhahaan annaga wax wadane, haka naga istaag. Xadathana Ismaaciilu qaala xadathana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa kaanuu halaathatan, dadku markay saddex yihiin, falaa yatanaajathnaani, laba qof yayna faqin oyna koodin oyna si hoose u wada hadlin, duuna athaalithi, mid saddexaad oo la socday sokadiis intay ka xanqarsadaan yana arrintaa dhici. Sababtan xadiidkaa noo sheegi doona, nabiga sala allah alay wasalam ayaa noo caddayn doona. Xadidku waa saxiixeynka ku sugan yahay. Qaala xadathana Cumar bnu Xafs qaala xadathana abi qala xadathana Lacma Sulayman qala xadathana Shaqiiq can Cabdillahi ibni Mascuud radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu aleyh wali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa kuntum halaathatan, saddex haddaad tihiin, falaa yatanaajathnaani, laba qof iyana faqin oon koydin, duuna thaalithi, kii saddexaad yana ka faqin, fa inahu midkaa saddexaad yuxsinuhu, waxaa walbahaarini, daalika faqaa laga faqay. De waa wax la isweydiiye wey. Saddex baad heedeen, laba qof unbaa ishii isku jabisay, gaar bay iskula baxeen, ama nin kale waxay dhahen: "Hebelow, sheeko gaara wadanaaye, bal gadaal nooga soco, naga yar dambe ama noo banee." Arrintaas walbahaar baa ku dhacaysa qofka asaga, waa is xumaynayaa. Xumaynta qofka muslimka wixii walbahaar gelinayana sharciga kuma banaana, waa camalu shaydaan. Inama annajwaa min ashaydaani liyaxzuna aladiina aamanuu. Shaydaanka aslanba shaqadiisa waxay ka mid tahay inuu labadan qof ama saddexdan qof qaar kamida uu murug iyo walbahaar geliyo, xusni gelin. Qof muslima qalbigiisa walbahaar la geliyo waa shaqo shaydaan. Marka qofka in farax la geliyo qalbigiisa oo laga farxiyo oo moraalkiisa uu fiicnaada fiicane, in walbahaar iyo murug uu ku soo hoyato labada qof maxay sameynayeen, talow maxay ku sheekaysanayeen, mama laga yaaba adiga inay kuu faqaayeen oo adiga kugu soo maqan yihiin. Haddana wuu isdhihi marka dambe walbahaarka shaydaanka uu xusnigu qofka gelinayo wey, ama adigaba lagugu soo maqan yahay. Dhannu suu, mala xun buu isgelin, cadaawad baa meeshaa imaan, cuqdad baa geli, labadaa qof buu isha gaar si gaara isha ugu fiirin, halkaasa laga yaabaaba kala go inuu imaadaba, dhibaato ay imaato. Marka waa arrin xuna in la iska ilaaliyo wey. Waxaa la mid ah saddex qof bay ahaayeen, laba waxay taqaanaa luqa ay isku fahmayaan oo ka kale uuna fahmaynin, labadoodii un baa luqadii ku wada hadlaya. Waxay la mid tahay isagoo laga faqay bay la mid tahay. Wuu fadhiyaa meeshii, nina taga ma dhihin, laakiin af Ingiriis bay labadan ku wada hadlayaan, kana ABCD weligii looma dhigin. Ya indha cadeys iyo war maxay niman ku hadlayaan, war maxay sheegayaan, kol way qosli, kol indhahay guduudini, kol waa kan xaalkooda uu ku wareeri. Ama ma ahe labadan carabi bay ku wada hadlayaan, kana carabi weligiiba ma akhrisaninba. Taana waa leanna xukunka sidiisuba mar walbaba wuxuu la socdaa cilada. Cilada maxay ahayd? Liyaxzuna aladiina aamanuu. Kol haddii walbahaargelin meesha ay imaanayso, labadan qof ee wada sheekaysan, kii saddexaad uu walbahaari oo uu leeyahay maxay ku hadleen, maxay sameeyeen, xukunku waa isku mid oo xaaraan weeyaan. Xukunku waa isku mid, saas weeyaan. Qaala xadathani Abu Saalixin can ibni Cumara can nabiy sal slam mithla qulna fain kanuu arbaca, afar hadday yihiin ka waran? Cabdullahi bin Cumar nabiga alay salam wuxuu weydiiyey, nabi Allah, afar hadday yihiin ka waran? Qaala laa yaduru, ma dhibayso. Afar qof weeyaan, labana ha ka sheekaysato, labana ha sheekaysato, dhibaato kuma jirto, taa dhib ma laha. Ee nin keligii meel looga dhaqaaqay, taasi waxaa la diidan yahay. Xadiis saxiixa weeyaan. Qala xadathana Cuthmaanu qala xadathana Jariir can Mansuur can Abi Wail can Cabdillahi bn Mascuud can nabi sala allah alay wasalam qaal. Cuthmaanku waa in Abi Shaybihi weeyaan, hadi Abubakr ay walaalhayeen, Jariir bn Cabdilxamid, Mansuur bn Muctamir, Abi Wail, Shaqiiq, Cabdullahi bn Mascuud can nabi sal sl qaal laa yatanaajathnaani, laba qof iyona faqin oon koodin, sheeko hoos loo wada sheekaystaan, munaajaat, duuna alaakhari, kii kale sokadiis, xataa yakhtalituu binnaas, ilaa dadka kale ay kaga darmadaan, min ajli ana dalika, arrinkaas ay sameeyeen saddex iyagoo laba ay gaar u sheekaysteen, yuxsinuhu, kii saddexaad bay walbahaarin, kii saddexaad bay walbahaargelin ilaa dadka lagu darmado. Markii dadka loo tago oo kii asagaa uu wehel helo, labadan qof si gaara isku ballansadaano, ha u sheekaystaano. Xadiis saxiix wey. Marka meesha la fiirinaya, fiiri qofka muslimka ah in walaalkiisa muslimka uu ka ilaaliyo wax allaala wixii xanaf iyo xanuun keeni kara. Hadal hadday tahay ka waran, gacan hadday tahay ka waran, shirqool hadduu yahay ka waran, dhibaato loo geystay naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa ka waran. Waxaasoo dhan waa ka sii culus tahay. Waa adnaa shay waxaa ugu yar weeyaan laba qof oo sheekaysanayso, kii saddexaad uunan maqlaynin baa waxaa la yidhi lama ogolo. Ka waran haddiiba xumaantii loo muujiyo ama xumaanba loogu maqan yahay, ka waran? Waa ka sii daran tahay. Waxaa la yidhahdaa masaa-ishan oo kale culimmadu waxay dhahaan Usuusha waxay ku daraan usuul adila ayay ku daraan. Waa masale mashhuur ah oo aimada qaarkoodna ay muujistaan, qaarkoodna ay macno ahaan iyo tadbiiq ahaan loogu arko oo ay dabaqaan. Waxaa weye, waxaa la yihahdaa masalatu esh sadu dharaa'ic. Sadu dharaa'ic baa la dhahaa. Sadu dharaa'ic maxaa la dhahaa? Sadu lwasaa'il almuusila ila alxaraam. Wax allaala wixii wadda oo xaaraan ku gaadhsiinaysa in waa shareecada way xidhay. Keliya maaha xumaanta ha ku dhicin maaha, ee waxaa weeyaan waddadeeda iska ilaali. Leanna marka hore waddadooda iska ilaalin weydo waan ku dhacay lama ogolo. Maxay tari? Toobadkeen dambe iyo ka noqod iyo sameen xidh iyo raaligelin iyo wax kale. Waxaa ka horeyso ka fiican alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, ka hortagga ka fiican ka dabatagga. Marka waa masaladaas oo sadu daraac shareecadan aad bay ugu badan tahay masaladaas. Inta shareecadu ay ku leedahay waxaa isaga waddada waddadaas oo loo jeedo waxaasaad ku gaari. Walaa taqrabu zina buu qur'aanka leeyahay. Walaa taqrabu azina, zinada hu dhawaanina. Hu dhawaanina macnada waxaa weeye wixii wadooyinka ahaa ila zinadii weyneed hal mar laguma dhacee, jidadkeeda oo dhan baa leeyahay ka taxadar, ka taxadar baa leeyahay. Waa wasaa'il, walwasaa'ilu laha xukmu almaqaasid. Shayga wasiilada ee waddada ahee wax lagu gaadhana maqaasida loo socdo ee la reebay maqaasida xukunkeedii raacsanta. Hadday wasiiladu ay ku gaadhsiinayso xaaraan, iyaduna xaaraan wey. Hadday wasiiladu ku gaadhsiinayso waajib, iyaduna waajib wey. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Ha weysadu waxa weeyaan waa shart lisixati salaat. Soo maarti inaad biyo soo qaadato ood caag ku soo shubato oo isdiyaariso waa wasiila. Weysadii inaan lama imaan karto adoo saa yeelin, waajib bay noqon marka inaad saa yeesho. Dayib. Qaala xadathana Qabisa qala xadathana Sufyaan can Acmash can Abi Salix Samaan can Ibni Cumara qaal ida kaanuu arbacatan falaa ba's. Afar hadday yihiin dhib ma laha, dhib ma laha. Qabiisa haddaad aragto Sufyaanka waa Thawri waaye, saxiix way xadiidka. Baabun ida jalasa arajulu, ninku hadduu fadhiisto ila rajuli nin kale, deena yastaadinuhu uu idan weydiisto fi lqiyaami inuu kacaayo. Nin baad u soo la fadhiisatay, isagana waaba daalo inuu kucun rabay, adna haddabaad kow soo fadhiisatay, idan wuu ku weydiisan karaniyo adna haddaad imaatay, adna waaban kici rabay haddii astadinuka inaad tirahdo war waxaad igu banaysay iyo wuu ku dhihi karaa. Marka suuna arrintaasi wax kale isku u qaadanin, asagaba ka kacayso hadalkiisa nacayso, waxaad leedahay anigu meel baan u socdaa, shaqaan leeyahay, waan daalay, waxba saasaad leedahay, waad cudur daaran. Xadathana Cimraan bnu Maysara can Xafs bni Khiyaasin can Ashcaf can Abi Burdata bn Abi Muusa qaal jalastu waan fadhiistay ilaa Cabdillahi bni Salaam baan la fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi inaka jalasta ilayna, waad nala fadhiisatay Abu Burdow, waqad xaana mina, annagana waxaa la gaaray xadara waxasal, waxaa la gaaray oo waktigeedi la joogo qiyaamu istaag, istaag inaan kacno ayaa annagana isku diyaarinayna oo kicid baan rabnaa. Faqultu waxaan iri buu yidhi fa idaa shi'ta, haddaad rabto inaad aad kacdo dhib male sheekh, waad kici kartaa, ha haddaad kicidaasaban kula kiciyo dantaydaan ka oofsani. Faqaama waa istaagay, fatabactuhu waan raacay xataa balaqa albaab, ilaa albaabkiisii uu ka gaadhay. Intaasaa la socday, waa la luqaaday. Marka qofka hadduu dan leeyahay, dan adigana ay kaa hayso, dantiisina ha aada, adigana dantaada ka fusho adoo la socdo. Ha xoogo la luqaad intaad xanibto ood xujurto shaqadii iyo dantii lahaa iyo waqtigii timekii ku dhacaayay iyo aad ka reebi lahayd, waxba dhib ma lehe, hore usii raac, waxaadii ka sii dhamayso deena dantaadii adigana kale saas way bannaan tahay. Xadiidka isagaa daciif lisnaad weeyaan, Ashcadkaas yaa daciif ah, Ashcadkaasa daciif ah. Nacam. Qaala baabu laa yajlisu calaa xarfin, yuuna fadhiisanin qofku calaa xarfi shamsi, qoraxda indheheeda. Xarfi shamsi waxaa loo jeeda xad kuleelkeedii, qoraxda yuuna isku dhigin kuleelkeeda qofka. Oo qoraxdu xilli xillina qofku wuu iska yar baahan yahay wax yar, laakiin waxaa weeyaan saameyn bay jirka ku yeelataa haddii ay kaa badato ama xilli aan munaasab ahayn aad isku dhigto, dee saameyn bay jirku yeelan, jirka dhibaato ugeysataa. Saas darteed qoraxda qofka inuu isku dhigo oo uu kuleel aan loo baahneen lama ogolo. Nin la yihahdo Abu Israa'iil, nabiga khudbeynaya calayhi salaam baa wuxuu arkay nin banaanka taagan qoraxdii, khudbadiina waa socotaa. Markaasaa wuxuu yiri muxuu aha ninkaas? Wuxuu yiri waa Abu Israa'iil oo wuxuuba ku nadrayba inuu qoraxda isku dhigayo oo qoraxda taagnaan oo harsanayninba, soonna uu nadaynaynin. Dhowr shay buu sheegay oona hadlaynin. Markaasuu nabig alay slam wuxuu yiri war dadkana la hadal, qoraxdana ka harso, soonkana maalinteeda dhammaystiro, sidaa yeel buu yiri. Soonka isaga waa sunna, waa la iska dhamaystiran karaa, dhima laha hadduunan ahayn soomu dahri iyo soon aan la afuraynin oo waxaasa la diidaya. Qaala xadathana Musadadun ibn Musarhad qala xadathana Yaxya qala xadathana Ismaaciil bin Abi Khalidin qaala xadathanii Qaysun can abihi anahu jaa warasuulu lahi sal slam, nabiga oo wuxuu yimid yakhdubu khudbeyn, faqaama fi shamsi, qoraxdii buu isku dhigay, fa amarahu nabiga amray oo fataxawala ilaa dhilli, hooskii buu u soo wareegay.
Nabiga alayh salam wuxuu qoraxda ka soo kac, qoraxdaas ku dhigin. Marka nabiga naasixul amiin buu ahaa, raxmadiisa aad u badneed sala allahu aleyh wasalam. Xataa waxay qofka sixadiisa iyo caafimaadkiisa dhibaato u geenayo waa kala hadli jiray, waa kala hadli jiray. Oo shareecaduna waa shareecadaas ha u ballaaranoo wax walbay ka hadashaa, dhaqanka suuban, akhlaaqda wanaagsan, edebta, caafimaadka, waxaasoo dhan way ka hadli. Marka hooska imow buu yiri, qoraxdaas ku dhigin. Ha, saxiix weeye xadiidka. Nacam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alixtibaa, in la doonyeysto fi thawbi hal mara ah. Ixtibuu waxa weeyaan marana waa la isku ixtibeedaa, kaba muxuu aha, gacmahana waa la sameeyaa, labadiiba wuu noo imaan doonaa. Ixtibaau fi thawbi waxa weeye qofka inuu salka dhulka intuu dhigo, lowyihiisa saa u taagan uu maro saa ugu qabto, saa ugu qabto oo lowyihiisi iyo calooshiisii iyo ay isku soo dhawaadaan. Taasaa waxaa la alixtibaa baa la yihahdaa. Dhibaato male bishardi haddiina cawradiisa aynan faydmaynin, cawradiisa haddiina faydmaynin, taas ayadaa noo imaan doonta. Xadathana Cabdullahi bnu Salix qala xadathani Layth qala xadathani Yunus can ibni Shihaabin qala akhbarani Caamir bnu Sacdin ana Aba Saciid Alkhudriya, Abi Saciidin saxaabiga la yihahdo Abi Saciidka Alkhudriya ahaa, reer Khudri, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu reebay can libsatayni, laba qaab in loo labisto dharka loo xidho, wa baycatayni, laba beecna nabiga waa xarimay. Nahaa wuxuu reebay can ilmulaamasa, xagga beeci buu ku horreysiiyey oo tartiibka marka hore libsateyn buu yidhi, haddana beecateyn, beecateynkii dambe. Marka waa tartiibkii munan, waa la iska banaanta, dhib male. Nahaa wuxuu reebay can ilmulaamasati, mulaamasada mufaacalo weeyaan oo waa isla taabasho, maradayda taabo ana maradaada taaban, beecana saa weeyaan. Waa nooc qamaar ah, nooc qamaara weeyaan. Maradayda taabo ana maradaada taaban, marada gacantaada ku dhacdo oo taabato ayaa beeci, adoo iskaba gedgedinin, maradoo iska fiirinin. Waalmunaabadatu fi lbeyci, munaabadadana waa xarimay iyadoona tuurashada, isla tuurashada, ama qofku inuu wax tuuro oo yihahdo waxaan tuuray bay yaan ku nasiibsan. Almunaabasatu buu ku fasiray an yamasa arajulu, waa inuu ninku taabto thawbahu, maradiisa. Wlmunaabadatu yani rajulu thawbahu ay thawba saaxibihi baa loo jeedaa, sida tiisa maaha. Wlmunaabadatu munaabadadu yanbuduru laakharu, midka kale wuxuu tuuri ilay xaggiisa thawba maradiisa, kana maraduna soo tuuri, kana maraduna soo tuuri. Wayakunu dalika baycahum, saasaa wuxuu noqon beecooda can gayri nadarin, fiira la'aan. Tijaarada maxaa la rabaa? Jahaalo inay ka baxdo oo wax macluuma ood garanayso, ood ku qanacsan tahay, ood gedgedisay, ood iska fiirisay, ood ku qanacday inaad gadataa la rabaa. Marka wax duuduubanoo habeenka la isku dhiibay ama ehe soo tuuro nasiibka wixii ku jira kartoonka adaa iska leh, wixii kaaga soo baxa adaa nasiib u ah, waxaa beec kuma ansaxo. Beeculgharar baa la yidhaahdaa, waa xaaraan, ma banaana. Hadhow wuxuu keenayaa mushaajara, dood, khilaaf, munaasaca iyo sida ma moodeen iyo waad qaadatay. Waxaas lama ogolo, in qof walbaba qanco ayaa la rabaa oo wax lagu qancay uu noqdo. Dayib, haddii uu kartoonkan ku jiro, waxa ku jiro korka kora ku qoran yahay, korka ku qoran yahay waa maryo oo nooca noocaasa oo meel hebel laga keenay oo midabkaa dhan oo ama sarwaala ama shaarar ama baran weena, korka uga qoran yahay, muwaasafaadka oo daqiiq u qoran yahay. In la soo bixiyo oo la baarbaaro oo la furfuro oo xaashida laga bixiyana ay madaro iyo dhibaato ka dhalani, dhibaato male. Wasfigaa iyo tilmaanta wax waa lagu kala gataa oo beecu sidiisoo beecul acyaan iyo beycul awsaaf buu uqaybsamaa. Marka hadhow qofka markuu tago hadduu ceeb ku arko, radul ceeb wax la yihahdo, khiyaarul ceeb ayuu ku soo celin oo waxaad ii dhiibtay ceebtaasaan ku arkay. Waa masalo kale oo qofka farba u taagnaan karta. Laakiin beeci ma asixi? Ha, waa asaxaya, waa asixi. Laakiin shaygii oo duuduuban oo aanan gudihiisana waxba la ogeyn, wax caddeynayo oo ka warbixinayana aan kor ku qorayn, taas way hadda midda la diidan yahay. Munaabada la yihahdaa, soo tuura maradan, khalaas, haddaad iga qabato beeci waa waajibi. Tan taabo ama midan taabo, ama waxay yeeli jireen beeculxasana waa la dhahaye, quruurax intay qaadaan bay ku tuuri jireen. Marka meesha ku dhacdo ayaa laleeyahay beeci waajib buu kuu noqday, lama baahna. Waxaa imaanaysa cadamu taraadi, labada qof hadhow inay raadli noqon waayaan. Ilahina wuxuu yihi tijaara ilaa an takuna tijaaratan can taraadin minkum, in la raadli liskaga noqdo. Raadligu noqoshaduna waxay ku imaanay in aragtidii iyo qofki inuu wixii iska fiiriyo ayay ku imaanaysaa. Wallibsatayna, labada xidhasho, labada qaaba ee loo xidhan la diiday dharkana, ko waxa weeye ijtimaalu samaa, in marada ijtimaalku laba tafsiir buu yuu leeyahay, labada tafsiirba waa la diiday. Ijtimaalka waxaa weeyaan hagoogasho, marada la huwado, la isku dado, deedna qofku uu noqdo asamaa, qof sibsib ah. Samaha asalkiisa dhagaxa sibsibkaa loo yaqaanay. Qofkii baa intuu maro isku wareejiyey isku wareejiyey iyo wuxuu noqday qof aan gacmihiisi iyo lugihiisi meella ka banaaneen oo saa isku xidhxidhay. Marka waa qof isaga isfigeeyey oo isxidhxidhay buu noqonoo dee hadhow haddii dhibaataba amar ilah ku soo kadiso ma carari karo. Sac dildilaa ku soo orday, ratibaa ku soo orday, mas baa ku soo fakaday, tuug baa soo weeraray, qofka asagaa isxidhay, weeshaan baa lagu qabani.
Marka in uu qofku gacmihiisa iska xirxiro ma banaana. Waxaa kaloo la yidhahdaa ijtimaalu samaa, oo culamada qaarna ay ku fasiraan sidan soo socota: wasamaau an yajcala tarafa thawbihi, maradiisa fiideeda inuu yeelo, calaa ixdaa caatiqayhi, labadiisa luqmo aqoor. Yani caatiqeynka waxaa loo wadaa luqunta labada dhinac, labada garab, garbaha. Caatiqa waxa weeyaan waa luqunta iyo garabka dhexdooda ayaa caatiq la yihahdaa. Marka halkana dee dhinac bay ku leedahay, garabka kalena isagana meel boy. Marka an yajcala inuu yeelo darafa thawbihi, maradiisa fiideeda, calaa ixdaa caatiqayhi, labadiisa garab mid kamida ayuu maradii saaray. Fa yabduu, waxaa muuqatay, axadu shiqayhi, labadiisa dhinac oo calooshiisii iyo kelidiisii iyo ilaa bawdadii iyo cawradii, laysa caleyhi shay, wuxuu wax saaran jirin baa iska banaanaatay. Hal go' buu qabay, gu uu qubay saa u huwanaa ee cawradana ku asturanayay, iyo intuu fiida saa u qabtay buu garabka saa u saaray. Maxaa soo baxday marka? Waxaa soo baxday dhinaca o dhan ba inuu qaawaya soo baxday. Dadka acraabta iyo reer baadiyahu way tasaahulaan xagga cawrada, weliba markay rag la joogaan iyo aad damba wasay galaan xerada looda laga iska galo ama geela iska galo isagoo hal go' qaba oo deena cawradiisa iska yar banaanaato. Arrintaasoo kale isticmaalu samaa baa la yihahda. Wax jiri jiray waa nabigu wuu diiday sala allahu aleyh waalihi wasalam, waa nahiyey. Haddii laakiin uu dee cawradiisa ana asturan tahay oo uu waxba dhibaato ayna jirin, dhib male go-aadaad garabka saaratay. Walibsatu lukhraa, xirashada labaad ee la diiday dharka in loo xidho, ixtibaa'uhu inuu ku doonyeysto bithoobin, hal mara ah, wa huwa jaalis, isagoo fadhiya, laysa calaa farjihi, farjigiisana minhu maradii shay waxba una ka saareen. Hal goob uu haystay, gu'i buu lawyaha ku xidhay, lawyuhu ku xidhay halka go'. Wax kale oo qabo, kastuun ma qabo, maro kale ma qabo, waa qaawan yahay. Marka asagii iyo cawradiisii banaankaasi ufaydan tahay, qofkii soo kor istaaga cawradiisi u arkaya, taana ma banaana. Maxaa la ogol yahay? Isagoo dharkiisii qaba inuu haddii maro dheeraada u haysto, marada dheeraadka uu ku xidho jilbaha ku nasto ama gacmihiisa uu ku qabsado, intaba way banaantaha, way noo imaan doonta, xadiis saxiixa wey. Qaala raximahu llahu tacaala: baabun man ulqiya lahu wisaada, qofkii loo soo tuuro barkin. Barkin haddii lagu soo tuuro inaad qaadatana waa ku bannaan tahay, inaad faraha ka qaadana way ku bannaan tahay, wax dhibaata ah ma laha. Barkintii baan u soo tuuray, waa iga qaadan waayey ma dhehaysid. Hadduu u baahan yahay wuu qaadan. Barkimahana wisaadada waxay ahaan jirtay dhowr si baa loo isticmaali jiray: madaxa in la saarto, jiqilka in la saarto lagu tiirsado itikaa, salka in la saarto lagu fadhiisto, ayadoo nooc itikaha kamida weeyaanoo waa lagu fadhiisan jiray. Oo qofka hadduu meel cara iyo wax fadhiyo ood barkin u tuurto, barkimaha qaar oo loogu talagalay bay ahayd, salkay saari jireen. Xadathana Cabdullah bn Muxamedi qala xadathana Camr bn Cawfin qala xadathana Khalid bn Cabdillahi can Khalid Alxadaa can Abi Qilaaba Cabdullahi bnu Zayd Aljarmi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abulmalix baa u waramay. Abulmalix wasmuhu Laaxiq ibnu Xumayd Abulmalix. Qaala wuxuu yihi: dakhaltu, waxaan galay buu yidhi. Ya Abulmalix Laaxiq, Abulmalix muxuu Usama miyaha? Usama Abulmalix Usama bin Xumayd miyaha? Ya Laaxiq bin Xumayd. Marka kana Abu Usama, Usama waa marinaya ya Usama. Shufu firi, Abulaaxiq, Abulmalix iyo Abumijlis iyo Abu Tayaax iyo saddexaasa isku yar eg, isku yar dhow. Abu Tayaax, Yaziid bin Xumayd iyo Abulmalix oo Usama u ahaan jira marinaya, mise Caamir bu ahaa? Caamir bin Usama mi aha? Caamir bin man? Ya Sheekh Xuseen oka Usamaha, wakaas Usamaha maskaxda ku wareegeysa, Caamir ibnu Usama. Dayib, Abumijlisna Laaxiq bin Xumayd. Waa fiican tahay kunyooyinka dadka noocaas oo kale kunyada caanka ku ah in magacooda la barto way fiican tahay. Gaar u qorta, gaar u qora. Kan waxaa la dhahaa Caamir bin Usama Abulmalix. Ayib, baaraka Allah fiikum. Qaala wuxuu yihi: dakhaltu maca abika. Abulmalix ba wuxuu leeyahay: dakhaltu, waxaan galay, maca abika. Wuxuu la hadlayaa Abu Qilaaba, Abu Qilaaba la hadlaya. Abu Qilaaba abihiisna Zayd baa la dhahaa. Marka Cabdullaahi ibnu Abulqilaabata, Cabdullahi ibnu Zayd Aljarbi buu ahaa Abulqilaabaha. Markaas wuxuu: dakhaltu, waan galay, maca abika, aabbaha Abuqilaabow maciise oo Zaydin Zayd ahaa, calaa Cabdillahi bni Cumar baan u galay. Faxadathanaa, wuxuu noo sheekeeyey, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigu, dukira lahu, in loo sheegay, soomi, aniga soonkaygii. Cabdullahi bni Cumarka nin soom badan bu maalin walba wuu soomi jiray, habeen o dhanna salaatuleyl ayuu u taagnaan jiray. Soonkaygii baa loo sheegay oo aabihii baa u sheegay oo yiri: wiilkan gabadh baa loo aroosay, Marka gabadhii arooska aheedba weligiiba show maba xaggeedaba fiirininba. Marka duqii soddonka gabadha soddonku ahaabaa wuxuu yidhi, bal ka waran wiilkii Cabdullaahi ahaayo, waa kay dhihi jirtay adduunba dankama laha, adduunba dankama laha. Waa u sarbeebaysaa haweenkan hadda xilligan ilbaxay oo kale maaha, ay dhahaya ninkan maaragtay ma laba haweenoo isgarab jiifto maanaha iyo qaadliga xaggiisa isku sii daynaya, way xishoon jireen hadday sheeganna si maratay. Marka dukira lahu sawmi baa loo sheegay nabiga calayhi salaam. Fa dakhala calaya, nabiga iisoo galay oo raba inuu ka reebo qaabkaas. Fa alqaytu lahu, waxaan u tuuray wisaadata markin min adamin maqaar, yani xarqadeeda maqaar ah. Xashwa waxaa lagu cubay ee sida suuf looga dhigana liifu liif wey, liifka geedka timirta salkeeda qashin laga soo guray ajir. Fa jalasa cala alardi, dhulkii buu nabigu iska fadhiistay calayhi salaam. Barkintii kuma fadhiisanine, dhulku iska fadhiistay rasuulka sala allahu aleyh wasalam, mutawaadic buu ahaa. Marka waxaasoo dhan badanka male. Wa saarat ilwisaadatu, barkintiina waxay noqotay bayni aniga wa baynahu, aniga nabiga barkinta noo dhexaysaa, annaga iga baxday, nabigana kuma fadhiisan sala allahu aleyh waali wasalam. Faqaala lii, wuxuu ugu yiri, amaa yakfiika Cabdullaahi ow, miyayna kugu filleen min kulli shahrin, bil kasta, 3 ayaam, 3 beri? Saasuu nabiga u doortay marka hore, bil walba 3 beri ka soon. Haddaad bil walba 3 beri soonto, halkii maalinba 10 ajir baa la qori, oo man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laab wey halkii xasanaba. Marka 3 beri haddaad saa ku wado sanadkii, 3 beri markaad bil aad soonto, bil walba markaad 3 beri ka soonto, sanadkii waxay lamid tahay adoo sanadka o dhan wada soomay baa lamid tahay. Sanadkao dhan adoo soomay yaa lil ajir tahay. Sidaa yeel buu yidhi. Saddexdaa beri muunu riwaayadan caddeeynin, riwaayooyin kalaas waxay caddeeyeen ayaamulbiidka waxa la yidhaahdo, 13aadka, 14aadka, 15aadka, saddexdaa beri soom buu nabigu alayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar, qultu waxaana yaa rasuul Allah, rasuul allow, he sidni, riwaaya kala cadaysa, iziyaadi, inii ajidu quwatan, xoog iyo awood baan helayaa oo waan ka badin karaa, nabiga iga badi. Qaala wuxuu yidhi khamsan, marka bishii 5 beri ka soon. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, awood baan leeyahay, ii badi. Qaala sabcan, 7 marka ka soon. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, qaala tiscan, 9. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, qaala 11, 11 marka bishii ka soon. Qultu yaa rasuul, ii kordhi. Qaala laa sooma fawqa soomi Daawuud. Marka 15 beri ka soon bay ka dhigan tahay, 15 beri ka soon. Maxaa yeelay laa sooma, soon sunna ah oo lala imaan karo tiradan soo socota waxaan ahayn ka badan ma banaana. Laa sooma, soon ma jiro, ajri lagaa siin maayo, fawqa sawmi Daawuuda, Nabi Daawuud calayhi salaam soonkiisa wax ka koreeya, shadra dahri, sanad niskiis. Sanad niskii waa maxay? Siyaamu yawmin, maalin la soomo, wa iftaaru yawmin, maalin la afuro. Haddaad maalin la soonto, maalin la afurto, saa ku socoto, 6 bilood baad sanadkii ka soontay, saasay noqonaysaa. Waana acdalu siyaam uu nabiga ku tilmaamay calayhi salaam, soonka ugu fadli badan wey, waana ka ugu culus oo ugu xanuun badan. Haddaad maalintaas soonto, maalin afurto, adoo maanta biyihii iyo wixii cabay, haddana berri haddana soon cusub oo kulul oo xaaladiisa culus tahay haddaad la qabsato ood maalmo soonto, oonkii waa iska iloobaysaa iyo gaajadii waad u adkaysani. Laakiin maalinta u horeysa soonka mar walba waa xanuun badan yahay. Marka kaasaana ugu fadli badan buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Ninkii raba soonkii Nabi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, kaas wax ka fadli badan ma jirta buu rasuulka sala allah alay wasalam. Xadiis saxiixa weeyaan. Marka tanna waxay tusaysaa suu nabigeena sala allahu aleyh wasalam tawaaduciisii, laba, saxaabadu say nabiga u karaameyn jireen, u ixtiraami jireen, saddex, iyo cibaadada iyo daacadu inay tahay inaad ka qaadato hadyigii nabiga calayh salaam iyo qaabka uu nabiga calayh salaam ummadiisa uu u baray, iyo inaan la imaanin wax tanaduc la yidhahdo iyo quluwi xaddaaf ooda naftaada waxaad hadhow aada daa'imi karin aan isa saarin. Waxaad daa'imi karto un haba yaraadee. Khayrul acmaali maa daawan bihi saaxibu wain qalla buu nabigu yiri. Wixii qofka uu daa'imaa ugu khayr badan haba yaraadee, haba yaraadee. Marka haddaad iska tiraahdo aniga saddexda beri baa bishii ka soomi oo iska wadato, way ka fiican tahay inaad ka tagta hadhow. Salaadana sidoo kale loo sheega, waxaa salaadana saa usoo u tuko oo caawana ha taagnaanin, ha taagnaanin buu nabi sala allahu alay wasalam yiri. Iyaduna naftaadana xaq bay kugu leedahay, indhahaada xaq bay kugu leeyihiin, dhibaataa kusoo gaari haddaad caawa dhan waa taagnaan tiraahdo, caafimaad darro yaa ka imaan. Marka cibaadadaada la imaado, caafimaadkaadana ilaasho, saas weeyaan. Marka nabiga alayhi salaatu wasalaam tawjiihiisii xakiimkahaa iyo ka warhayntii saxaabadiisa uu ka warhayay calayhi salaatu wasalaam, iyo shareecadeena inay tahay wasat, wax walbaba dhexdhexaadka, xaddana aan la dhaafinin, gaabin iyo qusuur iyo cajisna aan wax lagu wadin, oo weliga un daba dhoon iyo daba socodna aadan noqonine, aad meel fiican ka mar lamar fiican aad qaato, lamar fiicanna qaado, xaddana ha gudbin. Qala xadathana Muslim bn Ibrahim qala xadathana Shucba can Yaziid bn Khumayr can Cabdillahi bni Busri ana nabiya sala allah alay wasalam nabigu mara calaa abiihi, nabigu wuxuu soo maray aabihiis oo Busrigaas, fa alqaa lahu qadiifatan buu u tuuray, qadiifa, sijaayad, fa jalasa caleyha, waa ku fadhiistay. Tanna waa iska banaantay, qofka waxdu ku dhow waad ku fadhiisan kartaa, haddaad ku fadhiisanina dhib male. Saxiixu lisnaad.
Marka waxaa dhici karta in Cabdullaahi nabiga xoogow uu cadaadis oga dhigaayey markii uu arrimihii ayadaha uu la yimid, uu tusaayay nabiga sala allahu alay wasalam inuu ninkaa yahay nin aan waafaqsanayn sunnada oo yar canaan oga dhigayay, waa dhici kartaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alqurfusaau, fadhiga la yidhahdo qurfusaa, fadhiga la yidhaahdo alqurfusaa suuray leedahay. Soomaaliga aniga wax lagu yidhahda ma aqaan, laakiin suuradeedaan sheegaynaa. Inaad salka dhulka dhigto, salka inaad dhulka dhigto, ixtibahan gacmaha aad gacmaha ku qabsato, ayo gacmaha ku qabsato, lowyaha jilbaha xidho, oka alqurfusaa saas oo kale qofka ixtibaana waa la yihahdaa, qurfusaana waa la yihahdaa. Ya garwaax oo kale, ya maxaa la dhahaa? Fadhi daayeer, sida daayeerka oo kale, daayer ya hadda qolada daayeer utaqaana maxuu diidi garwaax utaqaana, garwaaxdaas qolo walba sida u yaqaanaan wey. Ya fadhi gobeed waayahay, kaana ya ama kaa murabac soo socda, fadhi gobeed waaya. Af Soomaaligu waa iska nin walba si u fahmo un wey. Ujeedada waxaa wey xadiidka nabiga inaan fahno sala allahu aleyh wasalam. Xadathana Muusa qaala xadathana Cabdullahi bnu Xasan Al-Canbari qaala xadathatnii, waxaa ii warantay jadataaya, laba ayeeyaday, Safiya bintu Culaya iyo Duxayba bintu Culayba. Waa laba ayeeyada wey, waa walaalo gade ayeydaa iyo tii la dhalatay hawareerta kugu qumanaan lahayd. Wa kaanataa rabiibatey Qayla, islaanta Qayla la yidhaahdo rabiiba u ahaayeen oo gurigeeda ku noolaayeen Rabiiba. Annahumaa akhbarathumaa, waxaa u warantay, akhbarathumaa waxaa u warantay Qaylatu baa u warantay. Qaalad waxay tiri: ra'aytu nabiya, nabiga calayh salaam baan arkay oo qaacidan fadhiya, alqurfusaau fadhiya, fadhiga qurfusaa la yidhaahdo. Falamaa ra'aytu nabiya, markaa nabiga arkay calayhi salaam, almutakhashici, as oo iskhushuuciya khushuucsan, fi ljalsati, fadhigiisa ku khushuucsan, urcidtu waa lay argagixiyey min alfaraqi, cabsi daraaddeed. Hayba nabiga alay slam haybadiisa lama xajin karin. Nabiga intuu halkaa labaduhaas gacanta u qabsaday madaxa yar khushuucsan yay gabadha aragtay. Markaas waxay tiri: naxdin iyo cabsi baa igu dhacday bay tiri. Nabiga alayh salam khushuucdiisii baan la naxay bay tiri. Ra'aytu nabiya almutakhashici, nabigii khushuucsanaayo fi ljalsati isku khushuucinayayoo, urcidtu waa la argagixiyey min alfaraqi, ee min ajli alfaraqi, cabsi darteed. Faraqu waa khashya iyo cabsida. Qaarkood waxay dhahan min alfaraqi, faraq waxaa la dhaha madax bartankiisa ayaa faraq la yihahdaa. Halkaasaa markaa qofka markuu cabsaday iyo jirnacyada ka kacayso ilaa jirka marka dambe kusoo fidayso. Baabu wuxuu ku saabsan yahay atarabucu, tarabuci. Tarabucu waa in qofka uu salka dhulka dhigto si afargeesa u fadhiisto ayaa tarabuc la yihahdaa. Waa la gartay soo iyadana waa la fahmay tarabuca. Haye, dhalinyarada nin walba tarabuca u fadhiisto. Ya waa la fahmay, tarabuc baa la yihahdaa. Fadhi gobeed baa hadda Sheekh Axmed lahaa fadhi, ya fadhi gobeed miya? Waka waa fadhi waxaa weeye sal buuxa qofka u fadhiistay muddo badan buu qofka saa u fadhin karaa hadduuna cillo kala haynin muddo badan. Walidalika nabiga alay slam markuu salaada subax ka baxo kaana yatarabac xataa tadlucu shamsu xasnaa, ilaa qoraxda ay si fiican usoo baxdo saa u fadhin jiray sala allah alay wasalam. Qala xadathana Moxamed bn Abubakr qala xadathana Moxamed bn Cuthmaan Alqurashi qala xadathana Dayaal ibnu Cubayd bnu Xandala qala xadathanii jadii Xandalatu bnu Xidyam qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabiga alayh salaam baan u imaaday, fara'aytu waxaan arkay jaalisan xaal uu fadhiyo, mutarabican uu fadhiyo. Waa fadhiyahan oo dhan haddaan ka sheekeyna, muxuha alixtibaa iyo alqurfasaa iyo altarabuc iyo intaba way bannaan tahay fi gayri salaad. Salaad waxaan ahayn, salaad markii la tukanaya saa lama fadhiisan karo, allahuma inuu qofka dee cudurdaar iyo daruuro iyo wax kala haysta mooyane. Tarabucaasa ka soo reebaan culamada qaar ka mid oo haweenka salaadda markay fadhiga ku tukanayaan tarabuc bay u tukanayaan, qaar baa soo aroortay athartii Bukhaari uu soo saari jiray. Laakiin iyada laftirkeedu waxay u badan yihiin in sidaa caadiga salaada loo fadhiisto. Fadhiyaha salaada waxay ahayd altawaruku waliftiraash, altawaruku waliftiraash, in lala imaado iftiraash oo lugta bidixda lagu fadhiisto, ta midigta aana faraheeda la taago ataxiyaadka marka loo fadhiisanayo fadhiyaha weeyaan, iyo in loo fadhiisto tawaruk oo sinta dhulka la dhigo oo lugta bidixda xagga iyo midig loo bixiyo. Waa kayfiyada salaada loo tukado. Laakiin fadhiyahan kale inaad garbaha gacmaha fadhiisto, salka saarto, inaad muxuu ahaa aad tarabucan u fadhiisato, waxaa noo imaan doontaa aljuluusu cala rukab iyo waxaas o dhan waa banaan yihiin. Qala xadathana Ibrahim bn Mundir qala xadathana Macan qala xadathani Abu Rusayqin anahu ra'aa Caliya bn Cabdillahi bn Cabaasin jaalisan isagoo fadhiya mutarabican u fadhiya fargees, waadaca dejiyay ixdaa rijlayhi, labada lugood midood, cala lukhraa midda kale, alyumna midigtii buu cala lyusra kor saaray. Oo markaa saa u fadhida lugtaadan ta kale waa saaran kartaa.
Qala xadathana Maxamed bn Yusufin qala xadathana Sufyaan can Cimraan bn Muslimin qaala ra'aytu Anas bn Malik baan arko yajlisu fadhiisanaya hakada sidaas oo ah mutarabican afar gees loo fadhiisto, wayadacu ixdaa qadamayhi labada lugood ama gomadaha midood cala lukhraa midda kalu dul saaray. Saxiix wey sawna alisnaad. Baabun alixtibaa, ixtibihi ixtibuhu waa soo maray iyada oo la diiday oo mamnuuc ahoo jalsadii cawrada ay qofka faydmaysay waa soo maray, iyadoo gacmaha qofka uu ku qabsadayna waan soo maray. Iyada unbu haddana weli ku jiraa, iyada unbu ku jiraayo mara hadaad ku xidhatay ixtibaa la dhahaa. Xadathana Cabdullah bn Muxamedin qala xadathana Wahb ibnu Jariirin qala xadathana Qura bnu Khalidin qala xadathana Qurat bnu Musa Alhujaymi can Sulaym bnu Jaabirin, Sulaym bnu Jaabir Alhujaymi qaala wuxuu yihi radi allahu canhu: ataytu nabiya, nabiga alayh salam baan u imaaday, wa huwa muxtabin fi burda, asagoo ku doonyeysanoo ku garbaxsan ku xidhan fii burdata hal mara ah, marada burdada la yihahda ee mara midabala bay aheed oo Yamantu ay samayn jireen. Marka taasuu nabiga laba lugaha ku xidhay. Wa ina hudaabaha farqaheeduna la calaa qadameeyhi, gomadihiisay saaraayeen. Yani maro weyn bay ahayd baa laga wadaa oo markuu nabiga alay slam ku xidhay xataa lugihiisa iyo ay qarinaysay. Waxaa soo maray hadduu ixtibuhu yahay maro ay cawrada asturaynin inayna banaaneyn. Marka maro weyn hadday tahay oo gudahana dhar ku qabto ama ayadaasi inaad qaarna hoos ku xidhato qaarna aad ku xidhato lowyaha, dhib ma laha. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuul allow, awsinii ii dardaaran. Nabigu u imaada alayh salam, nabi allow ii dardaaran. Qaala nabigu wuxuu yihi: biitiqaa'i illahi baan kuu dardaarmaya, ilahay cabsidiisa. Uusiika waxaan kuu dardaarmi biitiqaa ilahay cabsidiisa. Ya calayka biitiqaa'i illahi ku qor. Ayib, calayka korkaada ahaata, yani ilzim wey, laazim. Biitiqaa illahi ay bitaqwa allahi, ilahay taqwadiisa laazim. Maxaa yeele wasiyo qof loo dardaarmo waa dardaaranka ugu qiimo badan wey. Wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin baa la dhahaa, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Idinka iyo kuwii horeba waxaan idin dardaarnay buu ilahay leeyahay, ilahay ka cabsada. Marka ilahay cabsidiisaan ku dardaarmaya. Walaa taxqiranna, ha yaraysanin, min almacruufi, shayga wanaagga ah shaygan waxba ha ka yaraysanin. Macruufka sidiisaba ha yaraysanin. Wax macruuf aad aratay yay kula yaraanin. Waxaad janno ku geli ilahay baa og, midda lagaa aqbaleed ku janno geli ilahay baa garanaye. Macruufka ha yaraysan, hadday noqoto eray wanaagsan, hadduu noqdo ficil fiican, hadduu noqdo sadaqo, hadduu noqdo cilmi la sheego, shayga macruufka. Xataa nabigu uu yihi walow aaya, balliqu canii walow aaya buu nabig aleyh salatu wasalaam yiri. Yani laa taxqirana min almacruufi, macruufka iyo samafalka iyo khayrka iyo wanaaga, ismu jaamica weeye macruufke. Wax allaala wixii wanaag oo shareecadu ay aqoonsato wanaag o dhan baa macruf la dhahaa. Ayib, walow an tufriqa, shay macruufa wanaagood qof u gasha ha yaraysanin. Walow an tufriqa, habaad ku shubtid, lilmustasqii, qofka waraabka dalbaaya, min dalwika, wadaantaadi xaggeeda biyihii ku jiray, fii inaa'i, weelkiisa ugu shubtid be. Adoo ceel joogo oo biyo joogo oo xoolo waraabinaya, hadduu qof weel kuusoo dhigto inaad ugu shubto macruufkii bay ka mid tahay. Intaa xataa ha yaraysanin iyo kula fududaanin. Aw amase tukalima akhaaka, walaalka abaad la hadashid, oo wejhuka wejigaadoo munbasidun furfuran, intaa iyaduna waa macruufkii ka mid taha, yaraysanin. Wa iyaaka waxaad kaaga digayaa wa isbaala alizaari, hoosguntiga oo la raariciyo dhulka, oo ragga baa laga hadlayaa anqawyaha hoostooda inay marada hoos oga dhigaan lama ogolo, oo anqawooda uu mara fuulo, khamiiskii iyo sarwaalkii iyo macawistii iyo fa inahaa isbaalka iyo marada oo anqawa hoos laga mariyo min almakhiilati bay ka mid tahay, makhiiladii. Soo marta xadiidkan isagaa wuxuu baabi'inayaa qofka intuu maradiisa hoos u dhigaa dhahaya aniga makhiilo iyo kibir igama aha. Oo nabiga alayh isalaatu wasalaam markuu yidhi halaathatu laa yadur llahu ilayhim walaa yuzakiihim walaa muxuu ahaa walahum cadaabun aliim. Saddexdii qolo waxaa ka mid ahaa almusbilu izaara, qofka musbilka ahe maradiisa hoos u raariciyaa ka mid ahaa. Marka iyo riwaayadii xadiid kale ee man jara thawbahu khuyalaaan, ninkii maradiisa jiida khuyalaa iyo kibir iyo shaafeertan, qofka asaga ah. Marka lafdiga khuyalaaga ah waxa weeyaan waa waxa ka ratimaya sideedaba marada hoos laga mariyo laftirkeeda, waxa ka ratimi oo khuyalaha kaasaa loola wadaa mooyeene, ma aha aniga khuyaalo kama wadin iyo qalbigiisi iyo la fiirin maayo. Inaad dee cudurdaar uu leeyahay marada hoos oga dhacdo soon ugu talagelin oo kale, oo markuu macawista xidhaba hoos bay oga yar dhacaysa, korba u soo qaadi, sarwaalka hoos uga siiban. Dadka qaar baa sidaa ah, taas dhibaato male. Laakiin marka horeba haddaad tolmadiiba ugu talagashay sarwaalkaada inaad anqawyaha hoos ka mariso, macawista sidoo kale hoos ka mariso, khamiiska hoos ka mariso anqawyaha, min almakhiilati buu ku tilmaamay. Makhiiladina maxaa la yidhi? Waa lagu naargeli.
Walaa yuxibuha, macnaa kibir baa meesha ka soo gelaya. Kibirkuna sidiisuba waa sifa Ilahay leeyahay oo aadamaha hadduu la qaybsado, Ilahay subxaanahu wa tacala waa ku cadaabaya. Walaa yuxibuha Allahu, Ilahay ma jeclo qofka asaga. Wa in imru'un, qof hadduu cayaraka ku ceebeeyo, bishayin, hadduu qof wax kugu ceebeeyo, yaclamuhu uu kugu ogyahay minka adiga, falaa tucayirhu, ha ceebeynin, bishayin shay ha ku ceebeynin, taclamuhu minhu aad ku ogtahay. Ceeb qof kale ku taqaana hadaad ku sheegto, adigana ceebta uu maaratay hadduu kugu sheego qof ceeb aad laheyd buu kugu sheegay, ceebta aadna ku ogeed ha ku sheegin wey. Saa macnaha wey, iskaga gaabso wey macnaha. Isaga waa dambaabay, adna iskaga gaabso wey. Falaa tucayiru bishayin taclamuhu minhu aad ku ogtahay. Dachu, iskaga tag, yakunu wabaaluhu, halaagiisa caleyhi korkiisu ahaaday, isagaa loo ciqaabi oo loo cadaabiye, ada iska daa. Wa ajruhu, ajirkiisana laka adigaa qaadani, waxa uu kaa sheegay ajirkiisa baad qaadani. Walaa tasubana shay-an, waxna ha caayin. Shaygu waa nakira fi siyaaqi annahyi. Laa tasubana shayan, waxba ha caayin, wax kasta ayaa soo gelay. Qaala famaa sababtu, ma caayin, bacdu kadib, daabatan xoolo, walaa insaanan insaan. Daabad wax alla wixii xoolaha iyo daabadii wax dhulka socday o dhan iyo qof binaadam midna ma caayin. Saxiix ligayri xadiidka isaga ah. Marka qofka camalkiisa inuu u turo oo daacadiisa uu maarata iska burburinin oo dadkaa kale iyo wuxuu u geysanayo camalkiisay ka go-an tahay. Qala xadathana Ibrahim bn Mundir qala xadathani ibn Abi Fudaykin qala xadathani Hishaam bnu Sacdin can Nucaym bn Mujmirin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: maa ra'aytu, ma arkin, Xasanan, Xasan ibnu Caliy oo gabadhii nabiga alayh salam Faadima ay dhashay iyuu Abu Hureyre ka hadlaya. Wuxuu leeyahy wiilka Xasan ahaa ma arkin qadun weligay ilaa faadad waxaa shumi jirtay oo ilmayn jirtay caynaaya, labadaya indhood, dumuucan, ilin baa ka imaan jirtay buu yiri. Markaan Xasan arka waa ilmayn, maxaa yeele ashay yudkaru bishay, wax buu ku xasuusan. Markuu arkaba ilin baa ka imaan. Maalin nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkaa iyo nabiga calayhi salaam sida muqaabalada iyo jeceelka iyo maxabadii hadalkii nabiga yaa kusoo dhacaysa Abu Hureyre, markaasuu ilmaynaya. Nabiga oo dhintay calayhi salaatu wasalaam iyo Xasan ku xasuusanaya. Wuxuu leeyahay wadalika, ilinta iyo ohinta waxaa keenay ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu kharaja yowman, maalin buu baxay, fawajadanii, wuxuu helay, fi lmasjid, anoo masaajidka jooga, fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay eena kici buu yidhi, faindalaqtu macahu, waan raacay inta aan wada socon haddana, famaa kallamanii, ilama hadlin, xataa ji'naa suuqa Bani Qaynuqaac ayaan tagnay. Nabiga intaa ilamuna hadlaynin, uu fikirayaa ama waxyi ku socda ama arrimo kaluu nabiga ku mashquulsan yahay, ilama hadlin. Fadaafa fiihi, saasuu suuqii Bani Qaynuqaac u dhex marmaray, wanadara, waa fiiriyey oo suuqaqa iyo badeecada oo laga soo gatay iyo suuqa aad gashay iyo karaamadaada iyo sharaftaada ba dhaawacayso, waxba dhibaata kuma keenayso. Oo ambiyada Ilaahay baa suuqa tegi jiray oo cuntada dadka la cuni jiray. Marka ceebna kuma aha, ceebna kuma aha. Kuwii gaalada ahaa ee ku ceebeeyey waa kii maaratay la yiri oo nabigoodii bay dhaheen, muxuu ahaa nabigan maali hada rasuul. Markaasaa Ilahay wuxuu yiri nabi kastaasuu ahaa bu. Nacam. Uma insarafa wa ana macah. Uma insarafa, waa soo gadoobay, suuqiibu ka soo laabtay nabiga, wa ana macahu, waan la socday, xataa ji'na almasjida, masaajidkii baan dib ugu soo noqonay. Masjidkana gaararkiisa waxaa degan nabiga calayhi salaam reerihiisii, Faadima binti Cali, Cali bin Abi, Faadima bint Rasuul, Cali bin xaaskiisii iyo Usaama bin Zayd, reero badan oo aalubeytka nabiga alayh salaam yaa ku dhadhowaa. Fa jalasa, nabigu waa fadhiistay, faxtaba, intuu fadhiistay buu deena jilbaha xidhay, jilbuu gacmo ama gacmo ku xidhay ama maro yusaa ugu xidhay. Uma qaala, nabigu wuxuu yihi: ayna lakaac? Riwaayada soo marra, lukac, lukac ilmaha yar ee saqiirkaa la yihahda hadda loola jeeda. Udcu lii, igu yeer, lakaacan igu yeer. Gurigii Faadimana kama fogo, way maqashaa. Fa jaa, waxaa yimid Xasanun, Xasan baa yimid oo yashtadu ordaaya, waa ilmo yar, hooyadii waa isku qabaysay oo dhar usoo xidhay oo soo udgoonaysay, way soo daysay. Waa kaa soo marray xadiidka qayb ka mid a. Fa waqaca fii xijrihi, nabiga dhabtiisa ku dhacay sala allah alay wasalam. Si u ordaayaba nabigoo saa u doonyaysan oo jilbaha wax u xidhan yahay ayuu saa iskugu tuuray. Waad garanta carruurta yararka ehe ciyaaraya ee waalidkood, wuu isku kay tuuray, nabigu isku tuuray calayhi salaatu wasalaam. Uma adkhala yadahu, gacantiisiibu wuxuu geliyey, fii lixyati, garka nabiga. Markuu saa u dhex galay meeshii dhabta nabiga yuu saa intuu u laacay bu haddana garka nabiga qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Uma jacala nabiyu, nabiga alayh salaam baa wuxuu gudagalay intuu hoos u fiiriyey, yaftaxu faah, afkiisa inuu furayo nabiga, afka u kala qaaday, fa yudkilu faahu, afkiisa fii fiihi, afkiisa ugeliyey, afka u geliyey. Yani jeceelka iyo maxabada iyo raxmadda iyo sida nabiga sala allahu aleyh wasalam uu u jeclaa Xasan iyo Xusein oo gabadhiisa ay dhashay ee sibday rasuulillahi wa rayxaanatayhima baa la dhihi jiray, oo aad buu nabigu u jeclaa, sida rayxaanta iyo waxa udgoon loo ursado ayuu u jeclaa sala allahu aleyh waali wasalam. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: Allahuma allah. Abu Hureyra intaa waa fiirinaya, waa fiirinaya, wuxuu leeyahay xaaladdu la yaaban yahay. Wuxuu yihi: Allahuma inii uxibuhu, waan jeclahaye Xasan, faaxbibhu, jeclow, waaxiba, jeclow, man yuxibu, qofkii jeclaadana, qofkii jeclaadana ilahu jeclow. Jeceelka la sheegaya waa jeceelka sharcigaha ee aan guluwi la soconin oo xadraaf la soconin oo Aan shareecada lagu dhaawicin oon dembi iyo bidca lala imaanin. Laakiin in la yihahdo waan jecel lahay qabrigiisa, la yihahdo aan ku diiqno, la yidhaahdo maalintii la dilay baa weeyaan maante waan isdilaynaa Xuseen iyo Xasan iyo markii laga hadlaayo oo dadku dhiig iska keenkeenaan, taas ma umalaynaysaa Xasan iyo Xuseen iyo nabiga saxaabadiisa inay ku farxi lahaayeen? Waa dembi weyn, waa munkar, waa macsiya, maxabana ma ahee, waa arrin ayaga ay ka xanuunsan lahaayeen oo ynan rabin waay. Marka taa iyadaa lama ogolo. Xadiidku xasan weeyaan, duruqana waa leeyahay. Hishaam binu Sacad kaasa saduuq lahu awhaam, Axmed iyo Xaakim baa soo saaray xadiidku, marka xasan weeyaan. Baaba wuxuu ku saabsan yahay man baraka, qofkii fadhiista, calaa rukbatayhi, labada low buu ku fadhiistay, jilbihii buu dhulka dhigtay, saa lugaan u saartay. Sida dee mararka qaar iqcaana waa la yidhahdaaye, iqcaa ayaa la yidhahdaa, maqaam iqcaa kamida wey. Laba nooc baa iqcaa lagu tilmaamaa. Midkan marka waa midka salaada lala imaan karo, gaar ahaan aljuluus bayna sajdatayn, fadhiga la fadhiisto labada sujuudood dhexdooda. Qofka markuu sujuudda hore ka soo kaco ayaa maaragtay ku fadhiisan karaa mararka qaar. Jilbaha oo dhulka la dhigto, man baraka, qofkii fadhiista, calaa rukbatayn, labada low. Xadathana Yaxya bnu Salix qala xadathana Isxaaq bnu Yaxya alkalbiyu qala xadathana Zuhriyu qala xadathana Anas bnu Malik ana nabiy allahi sala allahu aleyh waali wasalam sallaa bihim duhra, saxaabadii buu duhurka tujiyey. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaama nabigu waa istaagay cala mimbari, mimbarkii buu fuulay sala allahu aleyh waali wasalam. Oo su'aalihii wa weydiiyeen qaarkood aan macno weyn ku jirin, su'aalo aan sharci ahayn, axkaam iyo fahm aan cilmi laga qaadanaynin. Nin baa wuxuu leeyahay neefkaaga dhumay xaggee jira, ii sheeg. Kuwa wuxuu le aabahay xaggee jira, kuwa wuxuu le aabahay waa kuma, dad baa ila aabahay ooma ekide. Su'aalo noocaas oo kalea. Markaasuu nabiga alayh salaatu wasalaam cadhooday. Fadakara saaca, saacadda qiyaama uu ka sheekeeyey, dadkii buu wacdiyey. Wadakara ana fiiha, wuxuu ka sheekeeyey saacadda qiyaama dhexdeeda umuuran, umuur cidaaman waaweyn in dhexdeeda uu yahay. Intaa buunka qiyaama intii la afuufo, arrimo waaweyn baa meesha ku jira, oo ay ka mid tahay xashrigii qubuurtoo laga soo baxo, iyo ummadii oo meel iskugu keeno, iyo qoraxdii oo la soo dhaweeyey, iyo dhididka faraha badan ee dad ka soo baxay biqadri acmaalihim, camalkooda intuu dhan yahay, iyo muxuu aha isdhaafidda xagga iyo xagga la isku dhaafayo, iyo ilmihii yaraa caloosha hooyada ku jira ka soo dhacaya, tii nuujinaysa la tuurayso, kii yara hadda dhasho ciro ka soo baxayso. Wax la yaab leh oo foolxumo ah oo xanuuna oo murug ah oo walbahaara oo dhib badan, iyo qof walbaba ma'aalkiisa iyo wuxuu xaalkiisa noqon doona aan war oo haynin, kitaabkiisa midigta ku dhici doonaa mise bidixda, xaggee laga siin doonaa aan war oo haynin, miisaankiisa ma cuslaan doonaa mise wuu gaaban doonaa, jidka siraad ma mari doona mise waa lagu tuuri doonaa naarta ka hooseysa. Waxyaalahaas oo dhan baa qiyaamaha intaasoo dhan ba yaa soo wada hoosgelaya. Marka waxaasoo dhan ba wadnaha in farta lagu hayo, Ilahay laga cabsado oo la xasuusnaado maalmahaas khatarta ee naga horeysa ayaa loo baahan yahay. Nabigu waa sheegay umuuran, umuur cidaaman waaweyn buu sheegay. Uma qaala, wuxuu yihi: man axaba, qofkii jecel, an yas'ala, inuu weydiiyo, can shayin shay, falyas'al canhu, hay weydiiyo. Arrintaa nabiga caraa ka keenta, wuu carooday, su'aalay wa weydiiyaa loo baahneen. Wuxuu yihi waxaad rabtaan ma waxa loo bahay, waxaa loo baahnay, bal waxaad rabtaan iweydiiya bu waa inaga jawaabaya. Kuwa wuxuu yihi nabi Allow, aabahay waa kuma? Aabaha waa hebel buu yidhi. Abuka Xudaafa ayuu u sheegay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ayna abi? Abuka fi naar buu yidhi. Aabaha naarta ku jira, mid abihi dhintayna oo jaahiliyad iyo gaalnimo ku dhintay. Maxaa su'aala? Markaasa waxaa soo degtay qawluhu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Wax haddii idin muujiyo hadhow aad ka walbahaaraysaan oo dhibaato iyo xumaan inii keeni, su'aalaha noocaas oo kale wax macnaha ku jira aan jirin iska ilaaliya. Maxaa yeelay albalaau muwakalun binutqi, balaayado sideedaba hadalka iyo afkaasa balaayo o dhan ba halkaas ka soo baxaa. Afkaada haddaad ilaashato, carabkaada dhowrato, waa badbaadi. Marka wuxuu nabigu yiri in badan ba waxaa su'aala aan iweydiiseen, bal intaan mimbarkan saarnahay su'aal iweydiiya, waa inaga jawaabaya. Fa wallahi baan ku dhaartay, laa tas'aluunii, ima weydiisaan, can shayin shay, ilaa akhbartukum, waa idiin sheegayaa, maa dumtu fi maqaami hada, halkan intaan taagnahay mimbarka aan saarnahay, su'aal kastood iweydiisaan waa idiin jawaabi buu nabigu sala allah alay wasalam. Ilahay baa wax walba u fayday. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: fa akthara annaasu, dadkii baa waxay badiyeen albukaa, oohin. Way gartay arrinta inaan caadi ahayn. Waa Nabi Maxamed oo carooday sala allahu aleyh wasalam oo mimbarka saaran. Carada nabi uu caroodana waxaa khatar lagu sugan yahay cadaab inuu fooda ku soo hayo. Marka saxaabadii baa wada ooyey xiina goortii samicuu ay maqleen dalika hadalkaa min rasuulilah ay ka maqleen alayhi salaatu wasalaam. Wa akthara rasuulullah, nabigana wuxuu bediyey ku celceliyey, an yaquula, inuu leeyahay: saluu, iweydiiya, haddee su'aal iweydiiya. Saxaabadana oohin bay yay marka ku mashqu ooyeen, way ooyeen oo nin walba lafihiisa uu khatar u galay oo u cabsaday. Wuxuu yihi cadaab ama inuu soo degaa. Fa baraka Cumaru, waa ka shaahidka xadiidka loo keenay. Fa baraka Cumaru, Cumar baa fadhiistay, calaa rukbatay, labada low buu ku fadhiistay. Wa qaala, wuxuu yihi: radiina billahi rabba, radiina billahi rabba, wa bilislaami diina, wa bimuxamadin rasuula. Saddexdaa eray oo cajiibkaa buu ku hadlay. Hadda ka hor buu maqlay nabigoole alayh salaam: daaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula. Iimaanka waxaa dhadhamiyey oo mu'min khaalis ah Qofkii Ilaahay rabbinimadiisa raalli ku noqda oo wax allaala wixii awaamir ah uu lahaana qaata, wuxuu ka reebana ka hadha, axkaamtiisi iyo awaamirtiisii iyo aayaadkiisana ku qanacsan, wabilislaami islaamkana diinan diin raalli loogu noqdo oo diin ka dhigta oo ku dhaqmo oo dhaqan ka dhigta, wabilislaam bimuxamedin nabi Maxamedna rasuulan rasuulnimadiisa raalli looga noqdo oo rumeeyo oo raaco oo jeclaado oo amarkiisa qaato oo sunnadiisa dabaqa. Saddexdaas ayuu marka Cumar ku dhawaaqay. Wuxuu yihi: raalli baan ku nahay, nabi Allow, ma nihin dad shaki kaa qaba oo adiga maaragtay kutifaayo oo kula murmay, ma nihin, muslimiin baan nahay, gacmaha taagnay. Waa nooc sameexidha nabiga alayh salaam caradiisi iyuu ku dejinayaa inuu marka uu ku qanacsan yahay oo ka dambeeya nabigu muujinaya. Fasakata rasuulu llahi sala allah alay slam baa aamusay oo degay. Sakanat qadabuhu, caradiisina way degtay. Xiina qaala dalika Cumaru, Cumar markuu hadalkaa yidhi, saluu weydideedii waa ka aamusay, waa iska daayay. Uma qaala rasuulullah, nabiga alay salam wuxuu yidhi: awlaa, waa inii soo dhawaatay bu yidhi, waa sigateen. Awlaa ee qaruba minkum maa takrahuun, waxaad nacayseen baa inii soo dhawaaday. Sidii qawluhu tacaala bay lamid tahay, awlaa laka fa awlaa, ee qaruba lakum maa tuucaduun, wixii idinii yaboohayay ee naar iyo cadaabaha baa soo dhawaaday. Maa takrahuun, waxaad nacayseen baa inii soo dhawaaday buu yidhi. Ama wallahi baa waladii allihii baa ku dhaartay, nafsu Muxamadin, nabi Maxamed gacantiisa, biyadii gacantiisa ku jirtaa, nafsu Muxamadin, nabi Maxamed naftiisa allaha ay biyadihi gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laqad curidat calaya aljanna, waxaa la ii bandhigay oo la ii tusay jannadii. Markaa mimbarka saaraa jannadii iyo dadkii ku jiray iyo wixii lagu geli lahaa, wix o dhan baa la tusay. Wanaaru, naartina waa la i tusay, fii curdi hada alxayd, derbigan hortayda ballaciisaa naartina liigu soo sawiray oo liigu muujiyey. Ilahina awooddiisa waxba kuma aha subxaanahu wa tacaala. Wama dalika cala Allahi bicasiiz, waxba kuma ah. Haddii aadamihii iyo basharkiiba Ilahay u sakhiray oo Alla uu baray in adduunka salkiisa waxa ka dhacaayo ay shaasho meeshana ka fiirsadaan, bani aadamka hadduu Ilahay u sahlay, awoodda Ilahay waxba kuma aha subxaanahu wa tacaala. Waa mucjiza min mucjizaati nabiy, wax camala iyo wax shaqaa iyo wax teknolojiya iyo qalab lasku xidhxidhay waxi aanu jirin yaa nabiga loo soo dhigay, halka loo dhigay. Wa ana usalli, anoo tukanay, falam ara, ma arkin, kalyawmi, maanta oo kale, fi lkhayri khayri wa shari shar, khayr iyo shar maanta wax lamid a saan khayr iyo shar u arkay wax lamida ma arkin bu nabi sala allah alay wasalam. Jannadiina waa la tusay nabigo khayr oo dhan uu ku idlaa, naartina waa la tuso shar oo dhan ay ku idleen. Xadiidku xasanu saxiix weeyaan, saxiix wey. Qaala marka fadiilata Cumar radi allahu canhu fadligiisay tusaysaa iyo siduu uu ahaa afqahu saxaaba, saxaabada ka ugu faqiihsan. Xaalata markay imaato culeyska iyo duruufo adag marka la waajaho, qofka naftiisa intuu xakameeyo jidkii lagaga bixi lahaa xaaladan ayada ah maareeyo oo maskaxdiisa intuu dejiyo ku hadla, waa qof qiimo badan. Saxaabadii oohin bay ka wada dhaqaaqeen. Haddee oohintii maa la wadi, nabiga alay salam mimbarkii buu saaran yahay, in laga soo dejiyo, la sameyn xidho, la muujiyo in nabiga caleyhi salaatu wasalaam la rumaysan yahay oo la jecel yahay. Erayo fiifiican oo marka wuxuu la soo baxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku degay: radina billahi raba wabilislaami diina wabimuxamedin sala allahu aleyh wasalam rasuula. Kelimo aad u qiimo badan weeyaan oo qofka muslimka inuu akriya ay tahay, gaar ahaan aadaanka markuu la maqlo oo la aadaamaya kamida meelay kusoo aroortay raditu billahi raba wabilislaami diina Muxamed sal slam. Ayib, qaala raximah llahu tacaala: baab listilqaa. Fadhigii baa ka soo baxnay, haddana waxaa la gelaya hurdadii. Alistilqaa, qadaad oo loo saaxdo. Qofka hadduu qadaadqadaad u saaxdo ka waran, waxba dhibaataa ma leh haddiina cawradiisa ayna muuqanaynin oo uu qadaadqadaad iskaga saaxdo, lugihiisa uu isdul saari karaa bishardi ayna cawradiisa ayna muuqanaynin. Xadathana Malik bn Ismaaciil qala xadathana Ibn Cuyayna Sufyan qala samictu Zuhri yuxadith can Cabaad bn Tamiim can camihi. Cabaad bn Tamiim can camihi haddaad maqasho, camkaas waa Cabdullaahi ibnu Zayd wey, Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almazani. Qaala wa saaxib lwudu ninka la dhihi jiray wey, ila Cabdullahi ibnu Zayd kalaa jiro, Cabdullahi ibnu Zayd binu Cabdirabbi oo la yidhaahdo. Ayb, can cami Cabdullahi ibnu Zayd qaala wuxuu yihi: ra'aytuhu, waxaan arkay. Qaala wuxuu yihi: ra'aytuhu, waan arkay. Ra'aytuhudu af ka soo bixinayayba. Qultu libni Cuyayna: annabiya yaan ku iri bu yidhi. Xadiidka marka waxaa ka sheekeynaya Malik ibnu Ismaaciil baa wuxuu ka warinaya Ibnu Cuyayna, wuu soo waday Cabdullahi ibnu Zayd markuu soo marayo wuxuu yihi: ra'aytu nabiya, nabiga alayh salaam baan arkay isagoo sidaa u jiifa yuu soo wadaa. Marka ninka la yidhaahdo Malik yaa marku uu Sufyaan uu saa yiriba Ibnu Cuyayna yaa wuxuu yihi: annabiya ra'aytuhu, waan arkay. Qultu waxaan idhi bu yidhi Ibnu Cuyayna, waxaan ku yidhi: annabiya, ma nabigu arkay Cabdullahi ibnu Zayd? Ra'aytuhu qofkuu leeya waayo sala allahu alay wasalam. Qaala: nacam, haa, nabigu u wadaa. Mustalqiyan, nabigoo qadaadqadaad u jiifa, waadican dejiyay ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala lukhraa, midda kale, isagoo qadaadqadaad intuu u jiifa labada lugood midood mid kala saaray. Waa qaab loo saxdo weeyaan oo dadka markay iska yar nasanayaan oo kale iyo Marka xoogo hoosgalabeedka iska yar jiifi iyo hadduu wax akrisanayo mararka qaar uu saa iska leeyahay oo kale iyo intuu qadaa u saaxdo labada mid saa u taago midda kale ka saaraa, dhib ma laha. Fi saxiix Muslim waxaa ku sugan laba xadiid oo midkan iyo mid kale oo kasoo horjeeda oo ah qofka yuuna saaxanin mustalqiyan waadican ixdaa rijlayhi cala alukhra, isagoo labada lugood isdul saaray. Taas waxaa lagu fasiraa haddii cawrada ay faydmayso, cawrada ay qofka ay banaanaanaysa wey. Macawis baad qabtay gaaban, markaa labada lugood isdul saartay dee cawrada way banaanaanaysaa, sarwaal iyo waxna ma qabtid, taasoo kale warka lama ogolo. Haddii laakiin aamin laga yahay oo cawradii ay asturan tahay, dhibaato male sidaa in loo saaxdo. Xadiis saxiixa weeyaan. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Isxaaq bnu Muxamedi qaala xadathana Cabdullahi bnu Jacfarin can Umi Bakr binti Miswarin can abiha qaala qaala wuxuu yihi: ra'aytu Cabdiraxmaan bin Cawf baan arkay mustalqiyan isagoo qadaaqaad u jiifa, raafican kor u taagay ixdaa rijlay labadiisa lugda midood cala lukhraa midda kale. Xadiiska waa daciif wey. Umu Bakr bintmiswartaas, Umu Bakr binti Miswartaas yaa majhuula ah oon la aqoonin. Baabu dijca, saaxashadii calaa wajhi, weji weji qofka u saaxdo. Dhalinyarada hadda waqtigan oo kale aad bay ugu badan yihiin. Gaalada iyo waxyaabaa yaa intaas meelaha lagu arkaa, meelaha jajiife ee beeraha iyo meelaha qoraxaha isku dhigaayo ee caloosha dhulka intay saa u saaraan. Nooca jiifka noocaasa waa la diiday, ma banaana. Waa kayfiye aan wanaagsaneyn, lagana yaabo inayna caafimaadka iyo sixada u fiicneen oo qofka inuu beerbeer u saaxdo, ama ma ahee dhaqanka dadka muslimiinta lagu yaqaano aan ahayn oo gaalada in la shabahaan aan banaanayn. Wixii muslimiintu aynan gaalada waxay khaas uleeyihiin lagu shabaho ma banaana, ama xoogo kibir iyo waxyaala noocaas oo kale mararka qaar ay la socoto. Xadathana Khalaf ibnu Musa bnu Khalaf qaal xadathana abi Musa bnu Khalaf can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf can ibni Dikfat Algifaari ana abahu akhbarahu anahu kaana wuxuu ahaa min asxaabi sufa, asxaabi sufadiibu kamid ahaa. Niman waxay ahaayeen masaajidka nabiga agtiisa iska degan oo meel yaroo darse oo loo dhisay bay iska saxan jireen, masjidkana way iskaga cibaadaysan jireen, nabigana way dhegeysan jireen. Wax Allah wuxuu akriyay sala allah alay slam oo diin iyo wacdi iyo qur'aan iyo xadiid ah intaba way dhegeysan jireen. Adduunna mashquulkiisa faray ka qaadeen. Asxaabu sufa la dhihi jiray. Abu Hureyra baa kamid ahaa. Ilaa ay cilmi ka barteen dee maaha inay sidaa ku tageen, reeray yeesheen oo xoolay tabcadeen oo Abu Hureyra soo maray ama meelaha qaar ku aragna isagoo oo reer yeeshay oo meelaha qaar tabcaday ayaa arkaysaa. Beer buu lahaan jiray radia allahu canhu ardaa, masracata Abi Hureyra ayaa jiri jirta oo lasoo martigala martiyey oo dad marti qaadayo intaba waad arkaysa. Marka asxaabu sufadii waa raggii dalabatulcilmiga. Ilaa waxaa jirta marxalo leeyahay marxalatu taxsiil. Marxalatu taxsiilka waxaa fiican in loo tafaruqo. Adduunka hadda sidii hore ma aha. Dalabatulcilmigii bilow ahaa ee inay wax bartaan oo waxbarashada u tafaruqaan oo mar ay dhegeystaan iyo mar ay raacdaan iyo mar ay ku kala aadaan iyo mar ay inay muddadaa kooban ee xoogoodii iyo caafimaadkoodii iyo dhalinyaranimadoodii iyo firaaqoodaba uu Ilaahay siiyey inay boobaan oo wax badan ba isbedeli dooneen la rabay. Waxaa weye hadda way yar tahay. Isagoo waxbarashadu saa u bilaababa xaggana shaqa u bilaabay, soo saa ma ya dugsi baana sugayaad maqlaysaa. Waka dugsigan waa khayr Ilahayna siiyey, waa khayr Ilahayna siiyey. Ummaddana waxbaa la barayaa, khayr badanna waa laga helay. Laakiin waxbarashada aan ku dadaalo, waxbarashada aan ku dadaalo. Ma jiri jirin nolosha wixii ay cadhiiri tahay oo qofka laga yaabo inuuna qada helin, qureec helin ayaa wax la baran jiray. Markaasaa wixii ay barteen Ilahay u barakeeyeyoo cilmi uu noqday. Marka innagana barwaaqo iyo nicmo badan baan ku nool nahay. Nicmadaa faraha badanna waxaa ka faaidaystaaba iska yar maanta. Raaxadii nafta markii laga badiyo, marka dambe waxay noqon wax oo yani mayacday bay noqon. Nafta way mayaci. In yar oo fadhi ah uma adkaysan karto, in yar oo wax fiirina uma adkaysan karto, in yar oo wax dhegaysa uma adkaysan karto. Waxay dooni mar walbaba inay un galgalatay doonaysaa. Marka xaaladda ayada ah waa xaaladda alrukuun ila raaxa, in raaxada iyo nafta macaankeeda uu ladaba socdo dhib bay keentaa. Marka kaana min asxaabi sufu kamid ahaan jiray. Qaala bayna ana naa'im, anoo hurda, fi lmasjidi, masaajidka anoo dhex jiifa, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa anoo iska jiifa masaajidka, meel kale ma leh. Aataanii waxaa ii yimid aatin baa ii yimid. Aatin waxaa la dhaha qofka habeennimo kuu imaada. Aataanii aatin wa ana naa'im, anoo hurda, calaa badni, calool calool, calool calool buu u jiifaa, ma yaqaano inaan la ogoleen. Fa xarakanii, qofkii ii yimid ayaa dhaqdhaqaajiyey, birijli, lugtiisa, lugtuusa igu dhaqdhaqaajiyey. Fa qaala wuxuu: qum, kac, haadihi sidaad u jiifto dijcatun waa hay'a jiif iyo qaab jiif weeye, qaabkaasoo yubqiduhaa uu necab yahay Allahu, Ilaahay wuu necab yahay qaabkan in loo sooxdee loo saaxdee. Ka kac buu yiri nabi sala Allah alay wasalam, ka kac. Marka nabiga lugtiisa alayhi salaam iyo taabashadiisa iyo jirkiisa ayaa heli kara. Waxaa waye soo dhan mubaarak buu ahaa sala allahu alay wala. Saxaabaduna waxaba yaraatee xumaana kamayna arki jirin, waana edbinaya rasuulka alayhi salaam oo tarbiyada iyo tacliintu isku waday, inuu wax baro xaggana tarbiyeeyo iyo isku waday sala allahu aleyh waali wasalam. Wixii tacziir iyo edbin u baahan iyo wixii canaan u baahan iyo wixii waare iyo jireec, nin walba siduu yahay kula dhaqmi jiray Sala allahu aleyh waali wasalam, war qaabkan aad u saaxatay waa qaab Ilaahay uuna jecleene, ka kac buu yidhi. Fa rafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaado o ihi qofkan waayo. Fa ida nabiyu, waxaa igu soo booday fujaayadii wey, annabiyu waaba nabigii calayhi salaam, qaa'imun taagan calaa ra'si, madaxayga nabigaa bay kor taagan sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiis saxiix wey. Marka qaabkaa in calool calool loo socdo imbidaaxa lama ogolo. Qala xadathana Maxmud xadathana Yaziid bnu Haarun qala akhbarana Waliid bnu Jamiil Alkindiyu min ahli Filistiin. Ninkaa la yihahda Waliid bnu Jamiil Alkindi ahlu Filistiin buu ka mid yahay, waana mutakalamu fiihi, daciif wey. Qaal can Alqasim bn Cabdiraxman can Abi Umamata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalam mara birajulin fi lmasjid, nin buu soo maray masaajid ku dhex jira, munbatixan liwajhi, afgembi u jiifa, munbatixan liwajhi, afgembi u jiifa. Fadarabahu birijli, lugtu nabiga saa ugu dhuftay. Wa qaala, wuxuu yihi: qum, kac, nawmatun haadihi nawmatun, waa hurdo iyo qaab loo saaxdo oo jahanamiyatun loo nisbeeyey, waa qaab jiif oo jahanamiya loo nisbeeyey, yani jahanamiya waa nisba ilaa jahanam, walciyaadu billah. Qaabka kuwa naarta la geliyo, jahanamo la geliyo, saa u saaxdo oo saasaa u jiifa oo u ololaya, ayagoo dee naar bay ku jiraan, cadaabkii ayaa saa loo saaxinaya. Qaabka markaa u saaxani buu ka wada. Daciif wey xadiidkan. Baabun laa ya'kudu walaa yucطi ila bilyumna, qofku mana qaadaayo, mana bixinayo ilaa midigta mooye. Intaa noo joogto. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.